Cadaaladda isla markaana ay koobsanayaan dulmi iyo xaqdarro. Cadaaladdu waa mid walba xaqiisa in la siiyo, isla markaana waxaanu qabin dusha aan loo saarin. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ina amray oo yihi: waidaa qultum facdiluu. Markaad hadlaysaan ama wax odhanaysaan, hadalkiinu ha noqdo mid cadaalada. Wa qaala tacaala: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmi calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Nacaybaad qolo u qabtaan iyaanu idinku kalifin inaad cadaaladda ka tagtaan, xaq ay leeyihiin aad duudsidaan, amaba se dulmi aanay qabin dusha aad u saartaan. Cadaalad sameeya, sidaas ayaa la kacabsiga iyo diinku dhaqanku ku jira. Waxaa kaloo Ilahay uhi: qul amara Rabbii bilqist. Waxaa tidhaa, Nebi Maxamedow, Rabbigay wuxuu amray cadaaladda in lagu dhaqmo. Waxaa ka soo horjeeda cadaaladda waxaa loo yaqaano dulmiga. Waa qofku wixii xaq waajiba u lahaa in la sii waayo oo loo ogolaan waayo oo laga duudsiyo, ama khalad iyo gaf iyo dulmi aanu gelin dusha in loo saaro. Dulmigana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku daray sifaadka xunxun ee cidda ku sifowdaa aanay liibaanin adduun iyo aakhiro. Rabbi wuxuu yihi: inahu laa yuflixu aalimuun, kuwa dulmiga sameeyaa ma liibaanaan. Fabucdan lilqowmi aalimiin. Xadiisulqudsiga uu Muslim wariyeyna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, Ilaahay wuxuu yihi: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Naftayda waan ka mamnuucay dulmi inaan sameeyo. Ilaahay awood buu leeyahay, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala dulmiga wuxuu uga tegey liqubxihi wa suu'ihi, foolxumadiisa iyo xumaantiisa awgeed buu Rabbi subxana wa tacaala uga tegey. Idinkuna inaad isdulmidaan waan idinka xaaraam yeelay, ha isdulmiina. Qowl waa laysku dulmiyaa, ficilna waa laysku dulmiyaa, dulmiguna waa dulumaat, suu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maalinka qiyaame qofkii galay mugdi buu ku noqon doonaa. Markaa la qiimeynayo dawaa'ifta, muslimiin ha noqdaan ama kufaar ha noqdaan, ee laga warramayo caqaa'idkooda iyo manaahijtooda iyo mawaaqiftooda, waxaa waajiba luzuumu alcadl walbucdu can aldulm, cadaaladda in lagu dhaqmo, dulmigana laga fogaado. Marka dulmiga waxaa ka mida in cidi waxaanay qabin uun diin u ahayn dadka loo sheego, lagu dhex faafiyo in waxaasi diin uu yahay, ama wax dadka qaarkood ay yidhaahdeen lagu camimo, cid qabtiyo cid aan qabinba. Dulmiga muxaadaraadkaa ka muuqda waxaa ka mida, waan dul marayaae, wax fara badan culamaau dacwa salafiya aanay qabin oon caqiide u ahayn oon diin u ahayn in loo nisbeeyey oo loo tiiriyey, oo waxaa arrintaa loo cuskadayna ay tahay hebel baa sidaa yidhi, hebeladii laga soo guuriyey ama laga sheegay warkaana in badanoo ka midii beenba u noqdayba. Marka idinkaan garta idiin dhiibay, arrinta noocaasi maanay dulmi noqonayn. Tusaale, in la yidhaahdo waxay qabaan xaakimka kaafirka ee mutaqalibkaa inuu yahay imaam, bimacnaa weliyi amri sharci ah, oo bayca leh oo samci leh oo taaco leh, oo kadib hal sheekh arrinkaa laga sheego ama laba, iyagiina warkii laga sheegay uu been noqdo, ummaddii dhammaydee warka noocaasa diinta looga dhigay iyo caqiidada iyo manhajka, weliba calaa sabiili atacyiiri watacyiibi loogu sifeeyey, iyadoo lagu ceebeynayo, lagu dhaleecaynayo, ma la dulmiyey mise lama dulmin? Waa tusaale. Waxaa ka mida dulmiga sifaadka wanaagsan ee ay ku sifoobeen In la anfiyo, haddii la sheegana si yaroo daciifa oo xeerkii jiirkaa loo sheego. Xeerka jiirku waa inuu ku afuufo haddana ku qaniino. Qofka la radinayo in xasanaadkiisa la tiriyo oo lasoo bandhigaa qofka radinaya waajib kuma aha, saasaynu qabnaa. Laakiin in xasanaad iyo wanaagyo uu leeyahay la anfiyo la idhaahda ma jiraan, ma banaana, xataa walow kaana kaafiran, kala radinaya xataa hadduu gaal yahay. Waayo dulmigii iyo duudsigii aynu ka hadlaynay bay arrinta noocaasi noqonaysa. Waxaa ka mid ah arrintaas in la yidhaahdo juhdigooda iyo dadaalkoodu waxa uu ku urursan yahay, sida Sheekh Axmed Cabdisamed oo kale uu yidhi, laba arrimood: inay xarakaadka iyo jamaacaadka la dagaalamaan iyo mufakiriinta gaalada iyo qorshayaashooda fahansan inay la dagaalamaan. Wax allaalo wixii kale ay qabanayeenna markaa meesha waa ka saaray. Sheekh Umalla iyadoo aada moodo inuu ka qaatay muqadimada Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq raximah ullah uu ku leeyahay kitaabka Aljaamiyatu fi lmiisaan, isaga laftiisu wuxuu sheegay uu ku soo celceliyey iyadoo aad mooddo dadka quluubtooda inuu rabo inuu aada u geliyo uu ku diso, inaanay dadaalkooda waxba ka siin radinta nasaarada dadka muslimiinta kiristaameyneysa, mulxidiinta, calmaaniyiinta. Bal wuxuu sheegay kuwaasi inay ku nasteenba, bimacnaa iyagu shaqadoodii ay hayaan oo jeegada ay u seexdeen, inaanay ka hadal sharciga Ilaahay in la isku xukumo, umuurta dadka muslimiinta ah iyo axwaashooda inaanay ihtimaam iyo xil iska saaris aanay samayn. Waxaa ka mid ah hadalladiisa muxaadaraadkii u dambeeyey ku jiray: walaalaha waxaan ku leeyahay, qeyb ka mida dadaalkiina ku wajaha calmaaniyiinta iyo mulxidiinta iyo nasaarada iyo xukaamta ummadda la hadhay iyo caalamkan faasidka kullu, faasidka kullu. Horena sheekhu wuxuu aada u soo sharaxo, carabka uu ku adkeeyey isagoo markaa salafiyiinta radinayay: man qaala halaka annaas fahuwa ahlakuhum. Qofka idhaha dadkii waa halaagsameen, isagaa halaagga u badan ku dhacay. Khataabi iyo Nawowina xadiidka sharaxiisa waa ka soo naqilay. Haddana isagiibaa is-ilaabay oo wuxuu yidhi caalamkan dhammaantii faasidkaa buuhi. Marka waa halaagsa dadka caalamka jooga waa halaagsameentii weeye. Marka intay ku mashquul lahaayeen ducaadda iyo dadka wax hagaajinaya, kuwaa ku mashquulaan oo yaanay ducaadda kaga mashquulin caalamka kale, saas ayuu yihi. Waa laba midkood. Sheekh Umal inaan war u haynin juhuud culamaai dacwa salafiya oo garasho la-aani warkaa ay ka keentay, qofkana uma banaana waxaanu garanay inuu ka hadlo. Waa Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Qofku wuxuu ku hadlay iyo wuxuu qalbiga ku guntay iyo wuxuu eegay intaba waa la weydiin doonaa, waa laga wareysan doonaa. Qofku waa inuu intuu og yahay uu ku gaabsado. Hadduu og yahay juhuuddooda oo uu markaa qariyey oo uu duudsiyeyna, waa dulmi, waulmu dulumaat, waqad khaaba man xamala dulma. Dacwa salafiya waa dacwa shaamila weeye, waa dacwad guud sida dacawaadka kale. Mas'ale ama jaanib min jawaanib alislaam un baan anuu ka shaqaynayna dacwo tidhaahda maaha. Haddii jihaad xaqi uu yimaado oo shuruuddii jihaadku uu ku lahaa diinta islaamka dhexdeeda koobsaday, safka hore ayay ka gelayaan. Hadday noqoto dadka muslimiinta in loo gurmado, inta awooddooda qeyb bay ka yihiin. Hadday noqoto dhibaatada dadka muslimiinta maanta haysatee u daran oo ah inay diintoodii jaahiliin ka yihiin, in badanoo ay garanayaan inay ku camal falahayn, shaqada u badan bay ka qabanayaan. Hadday tahay dadka diintii in la baro, caqiidadii in loo saxo, Cilmigii saxda iyo kii kale in loo kala sooco, dadka muslimiinta in lagu waaniyo istiqaamiyo diinta Ilahay inay ku toosnaadaan, wixii munkaraada ee Ilaahay sharcigiisa khilaafsan ee ka cadhaysiinaya in lala dagaalamo, in ummadda dhaxal looga tago oo kutub la qoro funuunta cilmiga. Sidaasoo kale marnaba may ilaabin bidaca inay la dagaalamaan bianwaaciha alqadiima walxadiida, bidacii hore iyo kuwa dambaba. Labada arrimood ay xoogga saaraan waa taxqiiqu altawxiid walitibaac, waa in la xaqiijiyo muslimiinta noloshooda lagu xaqiijiyo towxiidka, keliyeynta Ilaahay, iyo kudayashada iyo raacista nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Labada waxaa ka soo horjeedo ah shirkiga iyo bidcadana in aada loola dagaalamo. Waxaa Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq wuxuu leey xataa bidacii waaweynaa, ahlubidacii waaweynaa ma radiyaan, wa hada kadibu laa asla lahu. Oo kutubta muctaqadka ay dhigayaan waa kutubta markaa caqaa'idkii baatilka ahaa ahlulbidacu aaminsanaayeen naqdinaysa ee radinaysa. Laakiin Sheekh Umar isagu taa waa ka yara xishoodo, hadalkiisa kuma darin, ahlulbidaca ma radiyaan ma odhan. Waay juhuuddooda waxaa ka mid in la dagaalamaan tamsiirka. Haddii meel ay joogaan ay soo galaan gaalo doonaya muslimiinta inay diinta islaamka ka saaraan, tusaalaan kiristaan ay ka dhigaan, khutabkooda, kutubta ay qorayaan, muxaadaraadkooda, ilxaadka juhuudda ay ku bixiyeen la dagaalankiisa wax qarsoon maha, calmaaniyada, dimuquraadiyadda, wax kastoo dadka muslimiinta diintooda fasahaadinaya, akhlaaqdooda, waa dacwadda shaamilka wey. In laga hadlo jamaacaadka iyo bidacoodu qayb ayuunbay ka tahay. Weliba waxaa la odhan karaa marka si guud loo qiimeeyo, lambara ma sheegi karo, taas waxay u baahan tahay daraasiye, cilmi baadhis, xaqiiqo lasoo taabtaya, laakiin si dusha haddaynu ka qiimayno wax yar bay juhuuddooda ka noqonaysaa taas. Raggaasina waxay doonayaan inay dadka ku idhaahdaan wax walba intay iska daayeen oo usha ay ka dhigeen ayaa waxay doondoonayaan wadaad masaajid fadhiyo oo dadka diinta u dhigaya ama u sheegaya, si ay kaa markaa u tabdiiciyaan ama u duraan. Ama hadalkaasina waa hadal qofka yidhi Ilaahay subxana wa tacaala aanu kaga baqin. In yaro kooban ayaa waxaan yaro ururinay, weliba annagoo u badinay raggii uu magacyadooda soo hadal qaaday, kuwo kalena waa ku jiraane, bal juhuudda ay salafiyiintu ku leeyihiin fi muxaaraba atansiir walilxaad walcalmaaniya waldimuqraatiya, oo khudbado, muxaadaraad iyo kutub isugu jirta. Marka magacyadu ma yaro dul maraya, waana tusaalayaal in kooban bay noqonayaan marka juhuudda loo eego. Waa hadiya ilaa Sheekh Umal, haddaanu ogeyn maantaba ha ogaado oo hadalkaa Ilaahay uga toobad keeno. Doonaya dacwa salafiya inuu ku shaambadeeyo in ducaaddeedu shaqada hayaan ay tahay inay ducaad iyo dad culima iyo jamaacaad iyo un ay ka hadlaan. Waxaa ka mid ah khataru lmunadamaat altansiiriya cala alummati alislaamiya, halista hay-adaha iyo muasasaadka tansiirka iyo kiristaameynta ka shaqeeya ummadda islaamka ay ku hayaan. Sheekh Maxamed Cabdilaahi ibn Cabdillahi Alimaam baa leh khataru lmunadamaat cala alummati alislaamiya. Munadamaadka waxay uga jeedaan hay-aadka ka shaqeeya kiristaameynta. Sheekh Khaliil Alxamaadi min culamaai alyaman baa leh nidaء caajilu ila ahli alyaman khataru lmunadamaat. Sheekh Wahbani ibnu Murshid Almuudici, khutabada iyo culimada Yeman ka mida baa leh aladraar alati laxiqat bilmuslimiin aladiina qabiluu amwaal alkufaar, dhibaatooyinka soo gaadhay muslimiinta xoolaha gaalada ujeedooyinka ay ka leeyihiin aqbalay, Sheekh Maxamed Alimaam. Addimuquraatiyatu dalika almabda almajhuul, waxaa Sheekh Alcalaama Maxamed bin Cabdiwahaab Alwusaabi Alyamani. Altaxdiiru min alcalmaaniyati wallabaraaliyati walilxaad, waxaa laha Sheekh Doctor Maxamed Ramzan Alhaajiri, culimada Sacuudiga ka mida. Sayxatu nadiir ilaa ummati alghadab waa maqaal Mowqicu miiraath alambiyaa lagu faafiyey oo Yuhuudda markaa lagu radinayo ummat lghadab waa alyahuud, Sheekh Rabiic Ilmadkhali baa leh. Alxarbu asahyusalibiya, yani asahyuniya asaliibiya, waa labadaasoo la isku daray, cala alummati alislaamiya, dagaalka sahyuuniyadda iyo saliibiyadda oo kiristaanka ah oo wada socdaa ummadda islaamka ay ku hayaan. Waxaa le Sheekh Maxamed Saciid Raslaan. Isal ahaan waa khudbad, kadib waa la daabacay. Asahyuuniyat almasiixiya waa Sheekh Raslaan. Tahjiiru Falastiin caqiidat yahuudiyat walkhataru calaa Misra, Falastiiniyiinta in dhulkooda laga qaxiyaa waa arrin farac kaa caqiide yahuudeed, halistuna Masar bay kusoo socotaa, waa Sheekh Raslaan. Sheekh Raslaan dadku waxay moodaan inuu ikhwaanka iyo jamacaadka un ka hadlo, bal haddaad khutabkiisa eegtiyo muxaadaraadkiisa, waxaa masaaxo weyn ku leh ka hadalka mabaadida hadaamka ah. Xaqiiqatu mixnati Gaza wa dowru Misra ataariikhi, xaqiiqada dhibaatada reer Gaza haysata iyo dowrka Masar ee taariikhiga. Taarikh lyahuud, Sheekh Cabdillahi bn Cuthmaan Idamaari baa le. Khatar alcalmaaniya waa Sheekh Maxamed Alimaam. Min taarikh lyahuud waa Sheekh Cabdallah bn Marci Alcadani, Sheekh Cabdiraxmaan walaalki. Taarikh lqudus walaqsa wa cadaawat lyahuud waa Sheekh Raslaan. Silsilatu aruduud waa 15 muxaadaro oo ilxaadka iyo mulxidiinta lagu radiyey, waxaa iska leh Sheekh Maxamed Saciid Raslaan, waana la tafriiqiyey oo waa la daabacay. Alfarqu bayna alcalmaaniya walliberaaliya wاldimuqraatiya, Sheekh Cabdicasiis Alrays baa leh. Hal idimuqraatiyatu kufru bawaax, waa Sheekh Cubayd Aljaabiri. Alraddu calaa man yatlubuuna bixuriyati aladyaan, radinta la radinayo kuwa leh dadku waxay diin ka dhiganayaan xor ha u ahaadaan, oo qaar badan oo ikhwaan ay ka mid yihiin, saynu arki doonno insha Allah. Sheekh Salim Tawiil baa leh, Kuwaitiya. Alxuriyatu, altanwiir, alinfitaax, aldimuqraatiya, alliberaaliya, alcalmaaniya, waa Sheekh Salim Tawiil. Risaalat ila aladi yuqariru calmaaniya wayarfudu shariicata alislaamiya, fariin ku socota kuwa calmaaniyada doonaya inay sugaan shareecada islaamkana diidaya, waa Sheekh Salim Tawiil. Allabaraaliyatu walcalmaaniyatu bayna alaamaali walawhaam, waa Sheekh Salim. Majaacatu Gaza laysat sudfa, gaajada gaajaysiinta reer Gaza la gaajaysay wax iska yimi un maaha, wax qorshaysan, xaqaa'iq kaarifiya. Hadihi risaalatu bani Israa'iil ila Israa'iil alyowm, waa Sheekh Raslaan. Min wacdi Balfour ila tawjiici Gaza, taxliil naari ah ayaa lagu magacaabay. Hal nadimat Britaniya cala sanaacati Israa'iil, waa Sheekh Raslaan. Tasriixaat Trump, alxaqaa'iq alatii lam yukhbir biha axadu. Sheekh Muqbil fatwo daabacan buu leeyahay oo fii xukmi dimuqraatiya fi shariica alislaamiya. Albaraa'atu min alxukaam aladiina yaxkumuuna bigayri ma anzla Allah, waa Sheekh Rabiic. Naxnu bura'aa min dalaalaati wainxiraafaat alxukaam buu odhanaya. Altaxdiiru min alfitan wa min aldimuqraatiya wamushtaqaatiha, waa Sheekh Rabiic. Alraddu cala alcalmaaniya washuyuuciya waadciyaai alxuriya, Sheekh Maxamed bin Haadi Almadkhali. Xaqiiqat alcalmaaniya wa bayaanu khatariha, Sheekh Bender ibn Sulaymaan Alkhaybari, culimada Sacuudiga ayuu ka mid yahy. Adimuqraatiya wa anaha laysat min alislaami fi shay, iyo furuuqda udhaxaysa dimuqraatiyada iyo ashuura, Sheekh Maxamed ibn Amaan ibn Cali ibn Amaan Aljaami ayaa iska leh. Culimada Soomaalida tusaalayaal baan ka soo qaatay. Sheekh Cabdilkariim ibnu Xasan ibnu Xawsh wuxuu leeyahay silsilatu alilxaadu wa khataruhu wa shubahu lmulxidiina, oo muxaadaraadu Burco ka jeediyey. Ashiicatu arawaafid, xaqiiqat dimuqraatiya, haziimat lfikri lilxaadi, alintikhaabaat adimuqraatiya, kalimat xawla adraar adimuqraatiya, xukmu binaai alkanaa'is bilaadi lmuslimiin, mushaarakathum fi acyaadihim. Sheekh Axmed Cabdisalaam, wujuub difac can alislaam, taqliilu nasli min mukhatadaat alacdaa, taranka ummadda in la yareeya qorshayaasha cadowga islaamka mid ka mida weeye.
Man aladii akrama anisa waman aladii ahaanahuna? Yaa dumara karaameeyey, yaa duleeyey? Min majaalaat tashabub bilkufaar, majaal alxukmi bayna annaas. Meelaha dadka muslimiinta qaarkood ay gaalada uga ekaadeen waxaa ka mid a masalada ku saabsan dadka in la kala xukumo. Taxriimu tashabub bilkufaar, wujuub albaraa'ati minhum, jiraaxaat lmuslimiin, nabarada dadka muslimiinta ku yaala, alihtimaamu bilmasaalix alcaama walacmaal alkhayriya. Waayahay, aniga wax ka mida khutabkii muxaadaraadkii alcalmaaniyatu xaqiiqatuha wa aahaaruha sayi'a, afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsan min Allahi xukman liqowmi yuuqinuun. Muxaadaro ku saabsanayd inay waajib tahay alxukmu bima anzala Allah, xukum kastoo khilaafsana inuu yahay xukum jaahiliya. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xata tattabica milatahum. Xaqiiqat alcalmaaniya, himaaru alcalmaaniya, xukm mushaarakati acyaadi alkaafiriin, alxadaru min acyaadi alkaafiriin, ariiqu alcalmaaniyiina litanfiidi afkaarihim alkhabiifa, linataxarar min altabciyati lilkaafiriin, xiraasat alfadiila, alcizatu liahli aliimaani walislaam wاdilatu liahli alkufri walirtiyaab, tibyaanu alxaqaa'iq fi lictidaai cala kitaabi malik alcallaam. Waa qur'aanka markii gaalada qaarkood ay ku ciyaareen. Waa jireen muxaadaraad iyo khudbado kaloo ku saabsanaa difaaca nebiga caleyh isalaatu wasalaam markay gaaladu aflagaadeeyeen ama sawiro anshaxumaa ay ka sameeyeen. Waaye waxaa jira kitaab la dhaahdo Aladilat alqawaaic walbaraahiin fi usuuli mulxidiin oo uu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asicdi. Usuusha mulxidiinta ayuu ku naqdinaya, ku sheegaya. Waxaa sharaxay kitaabkaa Sheekh Saalix ibn Sacd Suxaymi, calmaaniyadana waa ka hadlay Sheekh Raslaan, Sheekh Cabdirazaq bin Cabdimuxsin Albadr, ka mid ah culimada salafiyiinta ee Masjid Nabowigana duruusta ka dhigta. Waaye kitaabka Albaraahin Alcaqliya isna waxaa sharaxay Sheekh Doctor Maxamed bin Cabdillahi Alcutaybi, Sheekh Doctor Cisaam Asinaani, Sheekh Maxamed Yuusuf Khashaan, Doctor Maxamed Hishaam Aahir Alafghani. Waxaa ka mid a kutubta iyo manshuuraadka Alilxaadu wasaa'iluhu wa khataruhu wa subulu muwaajahati, waxaa alifaya Sheekh Doctor Saalix bn Cabdilcaziiz Sindi, waa ardaygii Sheekh Maxamed Aljaami. Ruduudu culamaai algarb cala alilxaad almucaasir, culimada sayniska ee reer galbeedku ilxaadka casrigan jira siday u naqdiyeen, waxaa iskale Doctor Cabdalla Suweydi, isna Masjidu Nabowiga ragga wax ka akhriya ka mida oo reer Swidhana, oo nin caddaana weeye. Xaqiiqatu dimuqraatiya wa annaha laysat min alislaami fi shay, waxaa iskale Sheekh Maxamed Amaan Aljaami. Alcaqlaaniyuun afraakhu lmuctazila alcasriyuun, kuwa le caqliga iyo sharciga caqliga ha la hormariyo, waa muctasiladii kuwa ay dhaleen. Sheekh Cali bn Xasan bn Cabdilxamiid Alxalabi oo ardaygii Albaniya. Asalafiyuuna wawaaqicuna almucaasir, dhowr sheekh baa isugu tegey, Sheekh Mashhuur uu ka mid yahay. Alikhwan almuslimuun wadimuqraatiya, cala Sheekh Cabdilxamiid Alxajuuri. Xukm gayri ma anzla Allah, waxaa iskale Sheekh Maxamed Amaan Aljaami. Xukm ma anzla Allah walxukm bigayri ma anzla Allah, labadaba Sheekh Cabdilxamiid baa leh. Badlu lmajhuud fi qitaali alyahuud ru'yat istiraatiijiya, waxaa le Sheekh Saliim ibn Ciid Alhilaali. Bilaad Shaam mustaqbal lislaam, Sheekh Saliim Alhilaali iyo culimo kalaa wada qoray. Almasjid alaqsa bayna alaxaadiidi walaxdaath, waxaa le Sheekh Doctor Saliim Alhilaali. Risaalat ila kuli mas'uuli jasuur wa kuli muslimi hayuur, ataxdiir min alilxaad bay ku saabsantay, Sheekh Doctor Maxamed Hishaam Aahiri baa leh oo min ahli Kuweyda. Butlaan alcalmaaniya wa naqdu ta'siis Alqardaawi wasuweydaan, waxaa le Sheekh Xamed ibnu Ibraahim Alcuthmaan, culamaa lkuweyt ka mida oo ardaygii Sheekh Maxamed ibn Salix Alcuthaymiin ah. Idaaxu lmaqaal fi asbaabi azalaazili wاraddu cala almalaaxidati dulaal, sheekhuna Sheekh Muqbil baa leh. Azajru walbayaan liducaati alxiwaari waltaqaarubi bayna aladyaan, kitaab lagu radinay dada ku baaqaya in diimaha laysu soo dhaweeyo, diin lislaam iyo diimaha kale, Sheekh Cabdilxamiid baa leh.
Bidaayat linxiraaf nihaayatuhu, ta'hiiru alamwaal fi nufuudi tansiir bayna almuslimiin, waa kitaab isna Sheekh Maxamed Alimaam Baale, kutubtan aan akhriyi doono o dhan. Almu'aamarat algarbiya cala lugati alcarabiya, yacnaa shirqoolka reer galbeedku luqada carbeed ay ku hayaan. Almu'aamarat alkubra cala almar'ati almuslim, alidaaxaat almuwahaqa fi bayaani bawaa'iqi dacwati almusaawaat almutlaqa, kitaabu ku radinaya in la yidhaha rag iyo dumarku waa wax walba waa ka siman yihin. Alxizb alishtiraaki fi rubci qarnin, ishtiraakiyadu ku naqdiyey. Tanwiir ulumaat bikashfi mafaasid wa shubahaat alintikhaabaat, alkashfu mubiin can asnaaf almubadiliin, alxaqaa'iq alkubra can munadamatay alyunesco wa ADRA, laba hay-adood buu ku radinaya. Alriyaadat nasawiya, majmacu lmunkaraat aldaahira walkhafiya, khawaa'ilu dacwat xiwaar aladyaan, alwathaa'iq taamuriya cala alummati alcarabiyati walislaamiya, alwajhu alaakharu lilmunadamaat alighaathiya, alifaada asaniya can xaqiiqati aljandar waddowla almadaniya wadowla alcalmaaniya, watuu Yuusuf Alqardaawi ku baaqiyu lahaa naxnu nuriidu dowlata madaniya. Xaakimu Turkiya Erdoganna Ikhwaan Muslimiinku markii ay xukunka Masar qabsadeen uu kula talinayay lahaa dowla markaa madaniya iyo calmaaniya, dastuurkiina dastuur calmaaniya ka dhiga. Macrakat lxijaab. Marka aad bay u badan yihin intaas waa tusaalayaal. Qofkii munsifa ee cadaalad ku shaqaynayana waa mid ku filan. Sideedabana dadka ducaadda iyo dadka dalabatulcilmiga juhuudda tusaalayaasha kooban aan ka bixiyey waa og yihiin, wax markaa la dafiri karana ma aha. Cadaalad darrada waxaa ka mid ah in dadka markaa khusuumta u ah dacwa salafiya ka soo horjeeda ee radiya wixii ay ku yidhaahdeen oo dhan uu qariyey Sheekh Umal. Ragga uu leeyahy waa la duray, hadduu yahay Salmaan iyo hadduu yahay Safar iyo hadduu yahay Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq iyo rag kale oo qaarkood culimada salafiyiinta qaarkood ay takfiiriyeen. Alxuweyni raximah llahu tacaala waa mubtadica buuhi, waliba wakhtiyadii u dambeeye dagaalkan dambe ee Gaza uu bilaabmay. Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliqna sabigiisu iyo shatmigiisu iyo acnigiisu alculamaa alkibaar buu gaadhay, ilaa Sheekh Shinqiiti oo kale raximah llahu tacaala iyo culimada waaweyn ee Sacuudiga. Wuxuu ka dhig un dad markaa madluumiin oo iyaga un la duro oo la tabdiiciyo wax laga sheego. Jaanibka kalena waxay ahayd inuu soo bandhigo, dabeetana bimiisaani sharci ugu garqaado, yaa gar leh sax ku taagan, yaa se khaldan. Lakiin arrintaa ma samayn. Sideedabana muxaadaraadku waxay ku socdeen qaabka markaa la idhaahdo alxujaj alcaatifiya. Dadkaan arrimaha laga hadlaya aqoona dheer oo qoto dheer aanu lahayn, waxyaaba cadifadooda lagu kicin karo. Culimadi o dhan baa laga hadlay, ducaadii mid midna ma nabadgelin, wax kalaba lagama hadlo, ama inta laga hadlaa waa yar tahay. Ajendayaashii gaalada ayaa la fulinaya, mulxidiintii iyo calmaaniyiintii baa ku nastay. Xujaj caatifiya la dhaa waxaas. Qofka haddii la idhahdo ahbit bilxuja, qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin, aanu sugi karin, bal didkeed iyo ka soo horjeedkeedu uu yahay shay daahira on qarsoonayn oo waxa weeyaan muuqda. Waxaa ka mida dulmiga jaclu aqwaali khusuumihim xujatan caleyh. Dad dacwaddan ka soo horjeeda oo firaqan iyo ururdimeedyada ka mid a aqwaashoodii buu doonayaa Sheekh Umal inuu xujo kaga dhigo dacwa salafiya culimadeeda. Hebel baa ka digay, hebel baa hebel waayo Cabdalla Almutlaq waayo hay'at kibaar culamaa ku jiro, laakiin waa rajul ikhwaani wey. Sheekh Fawzan baa waa duubanteele, waa ikhwaani Cabdalla Almutlaq. Cabdalla Turki baa ka mid a, inuu dhintaan umalaynaya, hadduu dhinta Ilahay unaxariisto, isna waa soo qaadaya. Saasoo kale Sheekh Cabdalla Aljibriin oo nimankaa saruuriyada iyo qutbiyadu ay ku shaqaysan jireen, xataa markay Sheekh Ibnu Baas u tegeene ay kala doodayeen qadiyadda alxukm gayri ma anzala, waa wateen, xiwaarka qeyb buu ka ahaa. Sheekh Ibnu Baazin raxima llahu tacala wuxuu ku gebagabeeyey waxaan aad ku hadlaysaan waa qowl khawaarij, waana shariid macruuf oo la idhaahdo addamcat albaaziya. Isagaaba ka mida dadka isticmaala hadihi alalqaab atanfiiriya, dacwa salafiya ducaadeeda jaamiye iyo wax lamida ku sheegay. Waa nin caalima, laakiin waxyaabo badan bay ku khaldeen nimanka noocaasi. Waxaan qodobka kusoo gebagabeynaya, dacwa salafiya waxay ka shaqaysaa waxaa daahirka ah. Hadday jamaaco radido iyo hadday ashkhaas radidana, Wixii khalad ay u arkaan, ilaahay diintiisa inuu khilaafsiiyey u arkaan iyo manhajkii saxda ahaa ayay ku radiyaan. Waa bashar oo qofka wax radinaya waa khaldami karaa. Mararka qaarkood war soo gaadho laga yaabo inaanu xaqiiqo ahayn intuu wax ku dhiso ayuu halkaa khalad uu ka dhalan karaa. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay radiga ghuluwi ku sameeyaan, xadkiisi ay dhaafiyaan. Waa bashar, malihin waa macsuumiin oo khaladba ma galaan, laakiin asalka araddu cala almukhaalif, qofka xaqa khilaafa in la radiyaa waa shay diinta ka mida, waana min alamr bimacruf nahy can ilmunkar. Haddii qof kale leeyahay muxuu wuxuu radiyey, taasi waa mid nusuusta khilaafsan, gaar ahaan nusuusta amraysa alamr macruuf nahy can ilmunkar. Haddii la leeyahay inuu wax radiyo kuma khaldano, lakiin siduu wuxuu radiyaa khaldanna, waa in lasoo bandhigo oo laga niqaasho oo khaladkiisa bilxujati walburhaan lagu radiyo. Laakiin in markaa albukaa walcawiil xujo laga dhigto oo dad wax lagu radiyey ma iyagaa saxsan, miyaa lagu khaldamay, cidda radinaysaa saxsan, iyadoon lasoo bandhiginun waxbaa la radiyey, culimo baa laga hadlay, cidimay baxsan. Warkaasi war culimo iyo qiimeyn culimo maaha. Warka noocaasi ah waa qof ujeeddada u socda ay tahay un inuu cawaadifu nnaas intuu kiciyo dad uu ku jiheeyo, uu doonayo inuu dadka ka tanfiiriyo, uu ka didiyo. Laakiin qof doonaya inuu xukum cadaalada qaada maaha, bal waa insaanu yaxkum bigayri ma anzala Allah, waa qof wax ku xukumaya Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisii iyo wixii uu soo dejiyey midaan ahayn. Iminka markuu Sheekh Umar leeyahay mulxidiintii iyo calmaaniyiintii baa ku nastay oo jeegaday u seexdeen, bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, siday ugu nasteen? Macnaheedu soo maaha wixii ay calmaaniyiin wadeen iyo mulxidiin waa diinta islaamka in lala dagaalamo oo calmaaniye iyo ilxaad la faafiyo, shaqadaas ayay iyagu hayaan. Ila qofku markuu kugu nastay waa inaad shaqadiisii hayso. Hadduu geel aroorin jiro aduu aad geeli u arooriso, dee shaqadiisii baad haysaa, sooma? Hadduu beer qodi jiro aduu aad tiraa maanta iska joogoo nasaanaa beertii qodiyo, shaqadiisii baad haysa. Waa maxay shaqada mulxidiinta iyo calmaaniyiintu ay qabtaan marka diinta islaamka la eego salafiyiintu ay hayaan? Diin islaam bay la dagaalamayaan, ma ilxaad bay faafinayaan, ma calmaaniyay faafinayaan? Waa hadal afka ka weyn, weliba wax xujaa iyo wax daliila aan loo sheegin. Mujarad waxa qura loo sheegay waxa weeye calmaaniyiintu ducaadda iyo dacwaddii la dagaalamayaan, iyaguna ducaad bay ka hadlaan. Haddii intaa laga dhigo xujo, qofka u horeeya ee la odhan karo mulxidiinta iyo calmaaniyiintu way ku nasteen waa Sheekh Umar. Waxaa odhan kartaa ma daliilu calaa dalik? Daliilka horaan u sheegay oo dacawaadka jira mid aanu radiyini ma jirto. Marka haddii radinta dacawaadka la radiyo ama ashkhaas la radiyo, xataa dad caamaayo si hoose ugu nasteexayn kari laabuu ayuu khudbada u caqidaa ama video u yeedhaa, waxa wey inu ku radiyaa. Sa islaam tusaalehaan surwaal xidhatay oo inuu telefoon u diro u idhaahdo cidda waxaa iska daa, waa xaaraane, laga yaaba inay kaga fillaydba. Marka haddii radinta cid la radiyaa ay noqonayso in shaqadii mulxidiinta iyo calmaaniyiinta iyo reer galbeedka iyo Israa'iil iyo la qabtay, aduba taa waad haysa baa la odhan karaa. Haddaad tidhaa inu xaq baan ku radiyey, waay salafiyiintu mubaadil bay ku radiyeen, maad soo bandhigin de, wax tafaasiila maad sheegin, hebel bay radiyeen, masaladaasay ku radiyeen, waxaasay daliishadeen, waa khalad. Way radiyeen umaa dadka ugu joojisay, way tajriixiyeen, way tacniyeen, way tabdiiciyeen, intaasaad ugu joojisay. Marka meel baa meesha la wada maraya. Sheekh Umalow, adiguna inaad noqoto nin halkaa wax ka qiimeynaya oo aan mulxidiinta iyo calmaaniyiintu aanay ku nasan, culamaau dacwa salafiyana ay sidaa noqdaan, dhici mayso. Haddii radin lagu noqonayo in la nasiyey calmaaniyiin iyo mulxidiin, waad ku jirtaa. Haddaad leedahay taydu waa xaqtooduna waa baatila, soo bandhig, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, tafaasiisheeda keen iyo adiladeeda iyo xaqaa'iqdeeda. Laakiin marin habaabinta guud iyo tahwiilka iyo buunbuuninta noocaasi ah qofnaba mid laga aqbali kara maaha, gaar ahaan casrigan oo dadkaana waxba u kala qarsoonayn oo laysu wada warhayaba. Cidaa wax radinna ma jirto, bal sidaan hore u sheegay, cidda loogu radin badan yahi ee loogu cayb badan yahi ee loogu duris badan yahi Ee loogu takfiirin badan yihi, ee loogu tabdiicin badan yihi maanta waa culamaau dacwa salafiya, haba ku kala badnaadaan be xaqiiqataas ilaa imika wada. Hadda soo muxaadaraad ma wadno, soo masaa'il kama hadlayno oo qaab daliil iyo qaab caqli iyo qaab xiwaara soo ma hadlayno. Bal eeg mawaaqicdooda iyo tacliiqaadkooda, wax kale ma jiraan, waa cayo, jaasuus baa tahay, waxaanaad tahay, beenaalaa tahay, waxaas xujiyo daliil maaha. Caydana laa yacjizu canha axad, laakin taraknaaha liqubxiha. Cayda xumaan ay leedahay awgeed baan uga tagnay. Oo nabiga calayh isalatu wasalaam yihi: sibaa lmuslimi fusuqun qitaalu kufr. Manqab iyo ammaan bay u tahay ducaadda iyo dalabatu cilmiga salafiyiinta inaan iyagu waxba caay ahayn, iyadoo weliba la dulmiyo laleeyahy dadkay caayaan, ee cidda cayda u badan wada ay yihiin abnaa alxarakaat, laga bilaabo kuwa masaajidka Sheekh Umal jooga ee muqarabiintiisa ah, kuwa laga bilaabo iyo kuwa kale markaa taageersanba. Waay barnaamijka reer galbeedku ay leeyihiin iyo Israa'iil ee salafiyiintu ay hayaan waa maxay talow? Tawxiid baan u dhignaa reer galbeedka iyo Israa'iil iyo calmaaniyiinta iyo mulxidiintu, ma tawxiidkaasaa barnaamijkooda ka mid a? Tafsiirkaan u dhignaa, xadiidkaan u dhignaa, shirkigaan la dagaalanaa, bidcadaan la dagaalanaa, ilahay diintiisa in lagu dhaqmaan dadka ugu yeedhnaa iyo istiqaamo, macaasidaan ka waaninaa, ciddii ay noola muuqato inay ilaahay sharcigiisa khilaafeen, waddo khaldan ay mareen, waa radinaa. Waa maxay markaa barnaamijkoodu? Makaasaa barnaamijkoodu? Waa barnaamij fiican baabay leeyihin bade hadduu barnaamijkoodu kaa yahay, kaaynu haynaana waa ka noocaas. Haddaad tiraa mee barnaamijkoodu waa in ducaadda laga hadlo, sodigan adigu waa ka hadlaya, barnaamijkoodii miyaad waddaa adigu? Maya, anu khaladaadkoodaan sheegaya, barnaamijkoodii ma wado. Annagu hadda maxaanu sheegayna? Annaguna khaladaadkoodii baanu sheegayna. Arrintu waxay u baahan tahay yacnaa qofku markuu mas'alo qiimeynayo si ka baaraandega inuu qiimeeyo, lakiin inuu qunyar iska yidhaahdaa waa waran uu rideeyey oo isaga dib ugu soo noqonayo weeye. Waaya qodobka haddaan intaa kaga baxo, waxaan u gelayaa qodobkii ahaa nashaة alxizb almascuum. Sheekh Umal wuxuu sheegtay inuu jiro xisbi salafiye markaa la magac baxay ama fikrad ama manhaj soo dariyey, marba suu cabiraba. Markii dagaalkii Sadaam Xuseen lagaga saariyey Kuwait, wadamada Khaliijka qaarkood uu soo weeraray in lagaga difaacayay sida Sacuudiga oo kale, 1990kii fikrad ama manhaj ama xisbi bilaabmay ayuu sheegay. Waay si walba anigu waan u dhegaystay, xataa waan qoray oo buuggeygaasay ku taallaa muxaadarada arrintaa uu kaga hadlaya. Inuun bal waxaan is iri wax arrintaa uu sheegaya caddayn u noqon kara oo arrintaasi ay ugu xaqiiqoobi karto, bal ka soo dhex saar baan is iri, insaaf iyo cadaalad u sameeyo. Anigu waa ka waayey, idinkuna bal dhegaysta, waa majliska saddexaade, 10 jeer dhegaysta. Bal xisbi axsaabtan la yaqaano lamida waktigaa la sameeyey wax caddaynoo u sheegayo bal ka soo saara, kuwa waafaqsanaya kuwa khilaafsanay baa dhegeystaan. Bal manhajkii ahlu sunnaha khilaafsan ama usuul ku khilaafsan oo waktigaa culimada qaarkood ay la soo dariyeen oo uu suuraynayo Sheekh Umal, caddaymana uu u keenayo, bal si walba uga baadho ka soo saara. Anuu ka waaye, ninkii ka soo saarayana waa ka sugaya. Waxaa qura uu sheegay waxa weeye markii xarbulkhaliij uu dhacay 1990kii in dowladda Sacuudigu ay doontay. Bilmunaasaba Sadaam Kuwait inuu qabsaday kuma ekaan, Sacuudigana waa soo galay oo magaalooyin ama magaalo uu qabsaday baa jirta oo markii dambe laga saaray, duqeyntuna waa ku socotay. In dowladda Sacuudigu markaa u baahatay ciidamo ajanabiya oo difaaca Kuwaitna ka xoreeya inay kaalmaysato. Marka wuxuu sheegay, warka waa soo koobayaay, in mas'alada laysku khilaafay. Laba qowl baa la isugu khilaafay buuri. Qowl odhanaya waa banaanta, head kibaar culamaa ba ku tegey, Sheekh Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Fawzan iyo culimo kaloo badanba dee ay ka mid yihiin. Saasoo kale Sheekh Rabiic iyo Sheekh Maxamed Amaan Aljaami iyo qowlkaas ayay taageersanaayeen. Qowlla waxaa ku tegey, qowl kalena wuxuu ahaa inaanay bannaanayn. Waxaa ku tegey qowlka Sheekh Albani iyo qoladan uu difaacayay, innagu aynu naqaan qudbiyiinta ama saruuriyiinta, Safar iyo Salmaan iyo Naasir Alcumar iyo raggaa magacyadooda uu sheegsheegayo ee uu ku celcelinayo. Marka wuxuu leeyahy masaladu masale fiqiya bay ahayd, labadaa qowl baa la isugu khilaafay. Waxaa soo dariyey waxa weeyaan buu ihi qoladan Maxamed Amaan Aljaami iyo Rabiic iyo rag kale oo xagga dambe kaga darsamay ayaa masaladii fiqiga ahayd waxay ka saareen inay tahay masale Fiqi oo la isku khilaafi karo. Waxay ka dhigeen mas'alo ay aada u adkeeyeen oo xadkeedii ay ka saareen oo ciddii markaa khilaaftay ay ku duraan oo ay ku tabdiiciyaan, ay ku bidceeyaan, ay ku tadliiliyaan, macnaa waad lunteen ay ku yidhaahdaan. Waayo intaa weeyaan wuxuu leeyahy wuu bilaabmay in masalatu listicaana tabdiic iyo tadliil iyo tafsiiq iyo ay ka ratibeen. Tadliil iyo tabdiic iyo tafsiiq sidiisa uma aha wax xun mar walba, wax tafsiil gelaya, mid xaqa mid baatilaba waa leeyahy, mid xun iyo mid wanaagsanba waa leeyahy. Qofka markaa cid tabdiiciya ama tadliiliya ama tafsiiqina lama odhan manhaj cusub baad la timi. Waxa qura lagala doodaya waxa weyaan bixaqin facala dalika am bibaatil, ma cid arrintaa mudan buu ku sameeyey oo sifaadka xukumka ay ku mutaysan lahayd leh, mise cid aan mudnayn. Masalada laga doodaya waa taas. Laakiin asalku maaha shay xaaditha ama manhajkii salafka khilaafsan, bal min manhaji salaf tabdiicu wa tafsiiqu wa tadliilu bal wa takfiiru man yastaxiqu dalik, in la bidceeyo, fisqi lagu xukumo, dalaal lagu xukumo, bal inuu gaaloobay lagu xukumo cidda mutaysatay marka miisaanka shareecada la saaro. Waa min manhaj salaf, wax kitaabka iyo sunnaha laga helayo, salafkuna ay ku camal faleen. Wuxuu markaa sheegay in manhajkaa noocaasa anuu manhaj cusuboo dee uu sheego soo dariyey ma arko. Hadalkaygana mar mara ka dambaysay arrintaas aada uga sii dhex muuqan doontaa in Sheekh Ibnu Baas fikraddaa cusub iyo manhajkaa cusub ee soo dariyey uu ka hortegey, uu kaga hortegay inuu bayaan ka soo saaray. Bayaankuna waa kii xaalkiisa aynu sheegnay, aynu tilmaamnay. Sheekh Ibnu Baas markii la weydiiyey aad uga jeedaa inuu bisariix alcibaara ku sheegay culimada Sheekh Umar uu la doondoonaya inuu yihi ulama jeeda iyaga iyo cid kale toona. Waa nasteexa guud. Haddii lagaba soo qaado baynu yihi in iyaga uga jeedayna, bayaanka dee kama muuqato wax bidcaa ama manhaj cusub ama xisbi la aasaasay oo Sheekh Ibnu Baas uu radinayo. Waa waano guud oo u jeediyey uun dadka waxa weeyaan ducaadda ah. Isagii baana sheegay inaanu ashkhaas mucayaniina aanu uga jeedin. Waxa kaloo uu sheegay, wuxuu Sheekh Ibnu Baas bilowgii manhajkaas ama fikraddaas ayuu ka hortegey. Sheekh Cabdulmuxsinna markii dambuu isaguna fikraddaa ka soo horjeestay. Kadibna hadalladii aynu xalay darsiga xalay akhriyeynay ee Sheekh Cabdulmuxsin uu sheegay cidda uula jeedo ayuu soo naqilay, laakiin wuxuu ka reebay tafsiirkii sheekha oo ahlu sunnaha sheekh uu leeyaha loo turo iyo cidda Sheekh Rabiic uu ka waaninayo ku mashquulkooda iyo radintooda. Sheekh Cabdulmuxsin isaga caddeeyey inaanay Safar iyo Salmaan iyo Qarni iyo Bishr Bishr iyo Ikhwaan Muslimiin iyo Tabliiq iyo midnaba aanay ahayn, kuwaana u yaqaana firaq munxarifa daalla. Waxaa intaa raaco oo hadalka Sheekh Umal ku jirta, wuxuu leeyahay Sheekh Rabiic wuxuu ruduud ku bilaabay Ikhwaan Muslimiinka, Sayid Qutub iyo ayuu ku bilaabay. Waayo wuxuu aaminsanaa inuu jiro buu ihi manhaj qarsoon, Safar iyo Salmaan iyo qolooyinkani ay tandiim qarsoon oo ay qarsanayaan oo dee ikhwaanku ay asal u yihiin. Markaa madaxaa laga dilaayay ikhwaanka ayuu dagaal ku bilaabay buui. Ikhwaan wuxuu ku yidhina ma sheegin, wuxuu ku radiyeyna ma sheegin. Bixaq buu ku radiyey mise bibaatil? Sayid Qutub xaq buu ku radiyey mise baatil? Innagu waxaynu ognahay kitaabaadka Sheekh Rabiic uu ka qoray Sayid Qutub inay culimmadu ku ayideen, mid markiiba ku taageeray iyo kuwo markaa markii dambe xaalkiisu u caddaaday oo ku taageeray. Aqwaasha culimada ee arrinkaa ku saabsanna waxay ku qoran tahay kitaabka Sheekh Cisaam Isinaani ee la idhaahdo Bara'atu Culamaai Lumma.
Oo Sheekh Ibn Cuthaymiinna aada u akriyo, waxa weeyaan uu tadqiiqiyey. Halkaasaa loogu noqonaya, waana u tegi doonaa. Hadalka Sheekh Umar haddaynu intaa kusoo koobno, bal dhegaystan oo waa dhici kartaa bashar baan ahay la dushaan ka sheegaya ina wax ka tege, bal wax xisbiya oo axsaabtan la yaqaano lamida oo waktigaa la aasaasay oo meeshaa cadeymaheeda uu ku keenay bal ka eega. Bal manhaj cusub iyo fikrad jadiida oo manhajkii salafka khilaafsan oo culimada uu sheegaya ay la yimaadeenna balka baada. Waxaan markaa tacliiq iyo arrintaa naqdinteeda aan ka bilaabaya arrinta uu leeyahay mas'alatu alisticaana oo mas'ale fiqi ah ayaa Sheekh Amaan Iljaami iyo Sheekh Rabiic iyo tabdiic iyo duris iyo tajriix iyo tadliil ay ka ratibeen. Taariikh been laga sheegay weyaan taas. Sheekh Umar waa uga fadhinaa markii mas'aladaa laysku hayey halka Sheekh Amaan Iljaami iyo Sheekh Rabiic iyo ragga uu sheegaya ay ku tabdiiciyeen aynoo keeno. Marar dambe aanu ka hadli maayo, lakiin markaa uu ka hadlayo ee azmat lkhaliij ay taagnayd, halka ay ku tabdiiciyeen ama ku tafsiiqiyeen haynoo keeno. Sheekh Rabiic wuxuu qoray kitaab la Sad lcudwaan almubiin. Kitaabka waan akhriyay anigu, maba badnaba, ilaa 80 safxadood wey, min albidaaya ila nihaaya. Qaybta hore sheekhu wuxuu kaga hadlayaa Xisb albacth alishtiraaki iyo ninkii kiristaanka ah ee asaasay iyo Sadaam iyo ilxaadka noocaasa ayuu ku naqdinaya. Ishtiraakiyadu ay aaminsan yihiin, xisbulbachina waxa weeyaan mabda u ahaa. Qaybta labaadna wuxuu sheegayaa markii culimmadu ay fatwoodeen kaalmaysiga ciidamada ajanabiga inay tahay mas'ale bannaan, in dadka qaarkood arrintaa ay ka soo horjeesteen oo culimada ay ku dhaleeceeyeen. Wax tajriixa iyo tacni ah iyo tadliila midna kuma jiro. Marka wuxuu keenayaa adilada min alkitaab, asunna, aqwaasha culimada, afarta madhab iyo waxay masaladaasi ka yidhaahdeen. Intaasu kitaabkaas waxa weyaan ku saabsan yahay. Sheekh Amaan Aljaamina haddii waxa weeyaan intaana ka bixin Sheekh Rabiic waxaa la weydiiyey: maa ra'yukum fi Salmaan alcawda wa Safar alxawaali wahal hum calaa manhaji ahli sunati waljamaca? Markaasaa wuxuu leeyahy: wallahi ana alaba mini alxadaadiyatu tabdiica Safar wa Salmaan. Maxamuud Xadaad iyo atbaacdiisu waxay iga dalbeen labadaa nin inaan ku xukumay inay bidcoolayaal yihiin iyo waman calaa manhajihim, calaa nahjihim. Faqultu ana unaaqishu Safara wa Salmaana fi akhtaa'ihima. Waxaan war anuu waan la niqaashayaa, khaladkoodan kala niqaashaya. Wa ama alxukmu faatruku lilculamaa. In la xukumo oo bidca iyo waxaa lagu xukumo culimadaan u daynaya, culimada kasii waaweyn buu sheegaya. Kaanat hadihi alfaysala bayni wa bayna alxadaadiya, masaladaanu ku kala goonay xadaadiyadana taasay ahayd, wax tabdiiciga iyo balukaadiya. Hum araaduu khidmat alxisbiyiin an nuclina atabdiic watakfiir xataa yanfura annaasu cana wayastaqila dalika alxisbiyuun walikhwan almuslimuun fayubadicuun wayukafiruun. Shariid kale wujuub alictisaam bilkitaabi wasuna ayuu hadalkaasi uu ku yaala. Inaanu tabdiicin sheekhu markii mas'aladaa laysku hayay masaa'il kale oo soo ifbaxdayba isagaaba sheegayba. Halkaad Sheekh Mulo ka keentay inuu tabdiiciyey marka uu tadliiliyey, uu tafsiiqiyey? Sheekh Maxamed Amaan Aljaami munaaqashaadkiisa dhegeyso, Nasiixa lisafar alxawaali oo kitaabkiisa Wacdi Kaysanjar khaatimada iyo safxaadka ka horeeya takfiirku uu ku jiro uu ku naqdinayo. Xalayna aan wax ka soo naqliyey wax tabdiic cayntooda uu tabdiicinayu leeyahay Safar baa mubtadica ama Salmaan baa mubtadica ama cidda la socoto dhan waa mubtadico, heli maysid. Waxyaabaha kale taasii muujinaya waxaa ka mid a mas'aladan culimada ku khilaaftay Sheekh Albani baa ka mid aha. Sheekh Albani Sheekh Maxamed Amaan Iljaami uu la niqaashay. Shariid baa jira la dhaha Tasxiixu lmafaahiim wa munaaqashat alaaraa maca asheekh Alalbani, Sheekh Maxamed Amaan Iljaami uu leeyahy. Sheekh Albanina waa u jawaabay masalada fiqigaabaa laga niqaashay.
Hadday tahay masale markaa iyada tabdiic iyo tafsiiq iyo tadliil laga ratibayo, limaada taraku Albani? Maxay Sheekh Albani uga tegeen? Waxaan jirin weeye. Mas'alada yaa ka saaray inay tahay masale fiqiya oo laysku khilaafi karo? Xaqiiqadii buu dabagediyey Sheekh Umal, xaqiiqa taariikhiya ayuu xagga kale u rogay, oo in Sheekh Jaami iyo Sheekh Rabiic iyo ay ka dhigeen masale tabdiic iyo tafsiiq iyo tadliil iyo laga dhalin karo ayuu inoo sheegay. Xaqiiqaduna saa waa ka duwantay. Cidda tidhi masaladan isticaano maba ahaba ee masaladani waa ixtilaal, Sacuudigaa la qabsanaya, Maraykanku qabsanaya, oo axkaamtii isticaanada ka saartay, waa Safar iyo Salmaan iyo raggii la ra'yiga ahaa weeye. Waxaana arrintaasi u daliila Sheekh Safar kitaabkiisa Wacdu Kisanjar la idhaahdo, Baraa'atu Addimana waa la idhaahdaa, magacyo kalena waa leeyihi. Wuxuu aada ugu doodaya, waan akhriyaanu kitaabka, inaanay masaladu masale isticaano ahayn, masaladu ay tahay masalatu ixtilaal. Safxada 126 ilaa 127 wuxuu odhanayaa: wabacdu alaan wabacda an istacradna alqadiya min bidaayatiha wa juduuriha wa khutatiha wa irhaasaatiha wa ikhraajiha, tadalu lmas'alatu masalata isticaana. Markii aynu soo bandhignay buu leeyay qadiyadda bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii, xididadeedii, qorshayaasheedii, waxyaabuhu hordhaca u ahaa, weliba waxay sii ahaanaysaa masalatu isticaana, masale fiqiya, kama fahima almashaayikh walikhwan alafaadil, say mashaaikhdii walaalaha faadilka u fahmeen oo asxaab ara'yi alawala. Markaasaa wuxuu sii waday, wuxuu ama min jihati alwaaqic falmanaatu mukhtalifu jiddan. Xagga waaqica marka laga eego, mas'aladan wuxuu xukunkeedu ku xidhmayaa sidaa aad buu uga duwan yahy. Falhay-atu taquul isticaana, hay-ad kibaar culama waxay leeyihin masaladan waa isticaano, wa hum yaquuluuna ixtilaal. Dadkan khilaafsanoo de isagu uu kow ka yahayna waxay leeyihiin isticaanama waa ixtilaal, waddankana la qabsanaya. Wa calayna macrifatuhu wa mudaarasatuhu walkhuruuj bima yubri'u dhima wayusqitu almu'aakhadata wayadfacu cadaab allahi cana. Dhowr iyo toban qodob buu sheegay oo doodiisa ka mida oo xujo uu uga dhiganayo masaladu inaan isticaano ahayn. Sheekh Umar waxaan leeyahay, alam taqra, miyaanad akhrin? Saad u leedahay culimadana masaladii inay masale fiqi oo isticaano noqoto ka saaray, iyadoo Safar sidaa bisariix cibaarati uu leeyahay isticaano maaha, waa ixtilaal. Markii dambe waaqicii u markhaati furay, ma culimadii lahaa waa isticaana mise kuwii lahaa waa ixtilaal iyo qabsasho? Culimadii lahaa waa isticaana. Miyaa la qabsay Sacuudiga oo Maraykanka uu la wareegay oo uu qabsaday? Waa maya, waa arrin cad. Waxay ka ratibeen cidda ka ratibtay haddaba ka dhalisay masalada isticaanada inay culimadii duraan, inay tahmiishiyaan oo qiimahoodii qadarkoodii hoos ay u dhigaan, inay dowladdii si cad oo toosa uga hor yimaadaan. Waayo ciddaas, cidda axkaamtaa ka dhalisay, waayo xaqaa'iq qoran oo la dafiri karin weeye. Cidda arrintaa ka dhalisay in culimada la duro, arrintaasina manhajkoodii qarsoonaa ee takfiirka iyo muwaajahatu dowla iyo taxriid unnaasi caleyha ku dhisnaa ay soo ifbixisay, soo muujisay. Waayo Sheekh Male wuxuu doonaya inuuna yidhaahdo Safar iyo Salmaan iyo qoladan la manhajkee saruuriyadu ardaydii culimadu unbay ahaayeen, waxna iskuma khilaafsanayn, waana is ixtiraamayeen, walaalay ahaayeen. Sheekh Jaami iyo Rabiic iyo ragga lamidkaa manhaj cusub la yimi, hadday kuu caddaan doontaa ee dhegeyso. Yaa duris culimo ka dhaliyey masaladaas? Yay mas'aladaasi manhajkoodii dafiinkaa qarsoonaa dabadda iyo banaanka ay u soo saartay? Waxaan ka bilaabay Maxamed Saruur oo tayaarka saruuriga ah ninkii udubdhexaadka u ahaa. Isagaana sheegaya 1965-kii buu soo galay Sacuudiga oo almacaahid alcilmiya ataabica lijaamicati alimaam macallin uu ka noqday. Ikhwaan Muslimiin buu asal ahaan ahaa, Ikhwaan Muslimiinka isjiidheen oo ka go ka baxay. Madhabkii markaa ikhwaanku ku faafiyey Sacuudiga, gaar ahaan almanaatiq asharqiya.
Isaga iyo Maxamed Qutub iyo raggii kale ikhwaanka ahaa, laakiin ay cabaa salafiya, ay cimaamad salafiya ay hubiyeen manhajkii ikhwaankoo sidiisiiya, laakiin lagu daray uun naashnaash ah in tawxiidkiiya laga hadlo, alasmaa wasifaat iyo masaaisha noocaasa, laakiin sida kale isagii ah. Wuxuu markaa lahaa majalada majalatu sunna, cadadkeedii 23aad, safxada 29 ilaa 30, bal wuxuu culimada ka yidhi dhegeyso: wa sinfun aakharu ya'khuduuna walaa yakhjaluun. Waxaa jirta wuhi qolo kale oo dowladaha kaashka ka qaata si bilaa xishooda, wayarbituuna mawaaqifahu bimawaaqifi saadatihim, oo mowqifkay masaaisha diiniga ka istaagayaan ku xidha mowqifka xukaamtooda. Faida istacaana asaadatu bilimrikaan inbara alcabiidu ilaa xashdi aladila. Markay madaxdu kaalmaystaan Maraykanka, kuwii culimada sheeganaya addoomaha u ahaa adilay usoo ururinayaan buuhi. Cidda masalatu isticaana ka saartay halkaa ma kaaga muuqata waay alatii tujiisu hada alcamal. Waida ikhtalafa asaadatu maca Iiraan alraafida tadakara alcabiidu khubha araafida. Markay madaxdoodu raafidada Eeraan iskhilaafaan, shiicada talax tagtay Eeraan, addoomihii addooma culimadii la socon, markaasay xusuusanayaan xumaanta raafidada. Umalow ma maqasha Sheekh Umalow cidda masalada isticaano ka saartee halkaa gaadhsiisay culimadii waxa weyaan sidaa u durtay waay. Waxaa kaloo uu yihi cadadkaa laftiisa hadalkaa dabadii: laqad kaana ariqu fi lqadiimi basiiطan lianna liraqiiqi sayidan mubaashiran. Addoonnimadu waktigii hore waa iska sahlan bay ahayd buuhi, waayo qofka addoonku wuxuu lahaan jirun hal sayid, hal qof oo leh oo aanay cidi u dhaxayn. Ama alyowm fariqu mucaqadun. Maanta waxaa loo yaqaano addoonnimadu waa arrin waxa weeyaan aada iyo aad u murugsan. Walaa yanqadi cajabii min aladiina yataxadauuna can altawxiid. La yaabkaygu go'i maayo buu ihi aan la yaabo kuwa tawxiidka ka hadla. Wahum cabiidu cabiidi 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 alcabiid. Yacnaa kuwa waa imise addoon? Kow, laba, saddex, afar, shan. Macnaa waxa ay ka shanaad bay addoon bay addoon u yihiin, kaasina mid kale u siiyey, kaasina mid kale u siiyey, kaasina mid kale u siiyey. Addoommo iyagu addoomayso a wey. Wa sayiduhum alakhiir nasraaniyun. Addoomaha isdaba yaalla ee tawxiidka ka hadla kooda u dambeeyaana waa kiristaan buuri. Dhammaantoodba iyagoo hayse sii addoonsadaane kaasay addoon u yihiin buuri. Waayo u kaalay Salmaan Cawda, Sheekh Umal si fiican u dhegeystaya atbaacdiisuba walmuayiduuna lahu, cidda ka saartay mas'alada masalatu isticaana, arrintani manhajkoodii iyo mowqifkii culimada iyo dowladdaba ay ka taagnaayeen ay muujisay. Safar Alxawaali waxaa xiwaar ama waraysi la yeelatay Majalat Lislaax Alimaaraatiya, cadadkeedii 223, safxada 11. Wuxuu ka sheekeynayaa azmat lkhaliij, dagaalka khaliijka waa dagaalkii hore. Alaxdaath buuri alati xadatat fi lkhaliij lam tazid cala anaha kashafat الniqaab can cilali wa adwaa'in khafiyati kana almuslimuuna yucaanuuna minha. Dhacdooyinkan khaliijka ka dhacay waxay muujiyeen buuri daa ay ka qaadeen cilooyin iyo xanuuno qarsoonaa oo dadka muslimiinta ay dhibkeeda ay dareemayeen. Waakadat cala anahum laysuu cala mustawa muwaajahati mila hadi alaxdaath alkabiira. Waxaanay dhacdooyinkaasi muujiyeen ummaddani inaanay gaadhin mustawe iyo darajo ay ku waajahaan dhacdooyinka waaweyn, weli ma gaadhin halkan u socday. Wakashafat kadalika can cadami wujuudi marjiciyati cilmiyati saxiixati mawhuuqati lilmuslimiin. U fiirso, waxay arrintani daaha ka rogtay inaanay jirin meel loo noqdo oo cilmi loola noqdo oo saxa oo muslimiintu ay ku kalsoon yihin. Wuxuu joogaa almamlaka alcarabiya asacuudiya, fiiha hayat kibaar alculamaa, fiiha Sheekh Ibnu Baaz, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Laxaydaan, Sheekh Ibnu Qusuun, Sheekh Alfawzan wagayruhu min alculamaa.
Markaasa wuxuu leey dhacdadani waxay daa ka rogtay inaynaan lahayn cid aynu cilmi saxa ugu noqonno oo muslimiintu ku kalsoon yihin, bxayثu anaha taxsuru niطaaq alkhilaaf watastatiicu an tuqadima lahum xala jaahiza saxiixa wataxliila naadijan. Waxaan ka naqilay kitaabka la dhaha Alqutbiya, safxada 127. Waaye waa arday iyo culimadood masaladaas unbay isku khilaafeen, wax kale uma dhexayn, isku manhaj bay ahaayeen. Hadda bal ka waran Safar Alxawaali u kaalay, wuxuu galay muxaadaro la dhaha Fafiruu ila Allah. Waxaa la weydiiyey culimadu maxay uga aamusaan axsaabtan mucaasirka sida Xisbulbacthi oo kale inay ay xumaantooda dadka usoo bandhigaan, marka azmat lkhaliij ay dhacday maxay sidaa u sameeyeen, intii horena uga aamusnayn? Bal wuxuu yihi eg, limaada nadacu lowma daa'ima cala jihati mucayana? Maxaynu daa'iman jiha gaara u canaanana, khaasatan aladi yaciish fi muctarak mucayan, muctarakun mucayanun baa saasuu isagu ugu dhawaaqay, laakiin muctarakan mucayanan wey oo ku jira waxa weeyaan ishirdi gaara wa duruuf mucayana, duruufan mucayana ba ahayd, lakin saasuu isagu ugu dhawaaqay. Tuxatimu caleyhi mujaamalaat, duruuftaasoo ku waajibinaysa inuu mujaamalo sameeyo, macnaa xaq uu ka aamuso, baatil ahayd inuu ka hadluu radiyo iskaga aamuso, wa awdaac sacba iyo xaalado adag. Naxnu aladiina fii baxbuuxatin an naquula alxaq fii buyuutina fi masaajidina, innagaa fursad u haysana buu yihi oo cidhiiri aan ku jirin oo xaqa guryaheena masaajidaba ka sheegi kara. Culamauna ya ikhwaan kafaahum kafaahum, walaalayaal culimadeenna ku filan ku filan, laa nubarir lahum kula shay, khalad kastoo ay galaan cudurdaar u raadin mayno, laa naqul hum macsuumuun, odhan mayno waa dhowrsooyin. Naxnu naquul nacam cindahum taqsiir fii macrifati alwaaqic. Waxaan leenahay garashada waaqica ee xukunka sharciga lagu binaynayo gaabin ay ka gaabiyeen baa ku sugan. Cindahum ashyaa naxnu nastakmiluhum, nuqsaamay leeyihiin inagoo aan dhamaystirayno. Laysa min fadlina caley inaan wax dheernahay maaha, walakin cishna axdaath oo maa caashuuha bixukmi azaman aladii caashuu. Dhacdooyin baynu u joognay kulahaa iyagoo aanay u joogin, waaba kaa wen yihiine. Keebaa dhacdooyin aanu ka kale u joogin usoo joogay, ma ka weyn mise ka yar? Ka weyn soo ma? Dhacdooyin baynu u joognay bu kule iyagoo aanay u joogin, aw biaxkaami awdaacin ukhra. Wamaca dalika aqul almas-uuliyatu alasaasu calayna naxnu alabat alcilm bidarajati alula, mas-uuliyaddu innagayna saarantay buu leyahy alabatu cilmiga haddayna. Culimadii buu la wareegayaa taladoodii iyo fatwadu leeyahy, iska daaya, waa dad xaalado gaara ku jira oo dowladda shaqaalo u ah oo waxa weeyaan inay mujaamalo marka qaarkood sameeyaan oo xaq ka aamusaan oo baatil waxa weeyaan mujaamalatan ay ugu hadlaan, xaalado gaar ay ku kalifayaan. Waxyaaba badanna maba ogaba, waaqaca ka mida waa la hoos dhigaabay ka dhigantay. Wuxuu leeyay bacdu haulaai alculamaa qad bada'a yusalimu alamr liannahu yani intahu fi sin aw ilaa marxala. Culimada qaarkood taladuba farahooda way ka baxday buu ihi oo da' bay gaadheen, bimacnaa waa niman dee gaboobay oo aan mala dee garashooda ay wax ka sii noqdeen. Hayee ka waran, yaa mas'alada culimada ku duray, yaase uu ahaa arday iyo mashaayikh ay isku manhaj yihiin oo is ixtiraamaan, kaasaa tilmiidkii mashaayikhdiisa ixtiraamayay, kalgacaylku u dhexeeyey. Waayo kaba sii dartayoo taasi culimo la duraya unba ahayd iyo mas'aladii oo la yidhi isticaanaba maaha. Xaqaa'iqdaasoo dhan sheekhu ma sheegin, waana xaqaa'iq kutub ku qoran oo dadkii laga hadlayey laftoodu ay qoreen ama ay duubeen. Waxay arrintaa uga sii gudbeen takfiir, in dowladdii markaa la gaalaysiiyo. Maxamed Saruur, Majalat Sunna, cadadka 43aad ee Jumaad Athani 1415 soo baxay, saxada 27 ilaa 29, bal wuxuu ku leeyahay dhegeyso, horena waynu sheegay. Qaala saaxibii: ma ra'yuka bihada alqowl low salima abnaau Cabdilcaziiz wa mulugtihi min albiطaanati alcalmaaniya alatii tuxiitu bihim lama kanat alumuuru bihada asuu? Qultu ya abaa fulanti way go-anta, Hum akhbathu min bitaanatihim alcalmaaniya, la taliyayaashooda calmaaniyiinta iyagaa ka xun baan ku idhi buuri. Falimaada ikhtiyaaruhum yaqacu cala alfaasidiina walcalmaaniyiina walmunaafiqiina duna gayrihim? Walihada fainanii aquul ina awlaada Cabdilcaziiz akhbathu min bitaanatihim, liana caqaa'ida arafayn waa iyaga iyo calmaaniyiinta, liana caqaa'id arafayni waaxida. Kaas. Bal waxaa bilaabantay dowlad takfiirinteeda inta la dhaafay in kabaa'irta qaarkood oo Ahlu Sunna ay isku waafaqsan yihiin in samayntoodoo quri aanay kufriya gaalnimo ahayn, in qofka wax kaloo dee gaalnimi uu raaca mooyaane inay wax ku gaalaysiiyaan. Wuxuu leeyahay Maxamed Saruur kitaab la idhaahdo Manhaj Alambiya, safxada 158, wuxuu ku yidhi: falaysa min almustaqrabi an takuna mushkilatu ityaani aldukuuri min alcaalamiin ahama qadiyati fi dacwati Luutin calayhi salaam. Wax lala yaabo maaha buu yihi mushkiladda ku saabsan in labka wax laga dayo inay tahay qadiyaddii ugu muhiimsanayd ee dadka uu kala hadlayey Nabiy llaahi Luut. Sax ba taas? Ahamu qadiya oo Nabiyullaahi Luut qoomkiisa uu kala hadlayey ma masalatu liwaat ba ahayd? Masalatu tawxiid ba ahayd. Liwaadku waa ka mid ahaa waxyaabuu kala hadlay, lakiin ahamu masala maxay ahayd? Tawxiid. Waayo liwaadku sidiisa kufrigu ma aha, waa macsiya kabiiriya, dembi weyn. Wuxuu leeyahy liana qowmahu low istajaabuu lahu fi dacwatihi ila aliimaani billah wacadam alishraaki bihi lama kana liistijaabatihim aya macna. Bal hadalkaa ilah baan idinku dhaarshay, u fiirsada. Wuxuu leeyahy qoomkiisu yeedhmadu ugu yeedhay inay Ilaahay rumeeyaan oo shirkiga ay ka tagaan, ajiibistay arrintaa ka ajiibeen wax macnaa iyo wax faa'iida ma yeelatay. Weliba ayidii cumuumka faa'idaynaysa buu isticmaalay, yani in yar iyo in badan toona, in weyn iyo in yar toona ma yeelateen. Inay yidhaahdaan aamanaa billah wa tarakna shirk wax macnaa ma yeelateen ida lam yaqlacuu can caadatihim alkhabiifa alatii ijtamacuu calayha walam yatasataruu fi ficliha, ilaa ay ka tegayaan dhaqankaa xun. Warkaas ma war Ahlu Sunna ah? Qofka kaafirka ahi hadduu iimaankii la yimaado, shirkigiiyo kufrigiina uu ka tago, oo intaa dabadeed isagoo islaamay liwaad uu sameeyo, hore ha u samayn jira ama markaa ha bilaabeen, ma waxaa la odhanayaa tawxiidkiisan iyo iimaankan iyo shirkigan uu ka tegay wax macnaa ma leh? Hada cinda ahli sunna am cinda alkhawaarij? Waay. Bal asbaxat juz'a min nidaami xayaatihim ila darajati anahum kanuu yastaqribuuna min Luutin dacwatahum ila nabdi hadihi alacmaali almashiina. Sheekh Fawzan, sida ku qoran kitaabka Alajwibat Almufiida, safxadda 88, hadalkan baa la weydiiyey. Hadalka markii la weydiiyey, hadal baatila inuu yahay buu sheegay, laakiin masaa'il kaloo muhima baa ku jirto oo ay ka mid tahay inay culimadu wakti hore bilaabeen Maxamed Saruur iyo manhajkiisa iyo saruuriyada inay naqdiyaan, sida Sheekh Fawzan oo kale. Sheekh Fawzan wuxuu yihi: hada kalaamu baatilu, liana liwaata laa shaka anahu jariima wa anahu kabiira min kabaa'ir aldunuub, walakin laa yasilu ila xaddi alkufr, faman taaba ila allahi min ashirk walam yaqac minhu shirku walakin waqaca minhu jariimat liwaat, hada yuctabaru qad irtakaba kabiirata min kabaa'ir aldunuub, lakinahu laa yakfur. Falow ana qowma Luutin waxaduu allah wacabaduu allah waxdahu laa shariika lah, walakin baqow cala jariimati liwaat, lakanuu fasaqatan murtakibiina kabiirata min kabaa'ir aldunuub. Lama odhanayo tawxiidkoodi iyo shirkigay ka tegeen waxba uma tareen, lama odhanayo. Waay. Maxamed Saruurkii kelmadda yidhi buu ka hadlay markaa sheekhu, markaasaa wuxuu yihi: fahadi lkalimatu kalimatu jaahilin, kelmad qof jaahila ka soo fushay, wahiya axsanu ma naxmiluhu calayha, axsan ma naxmiluhu calayhi aljahl, aljahlu daun wabiil walciyaadu billah. Wa hadihi aafatu kaiiri min adducaat alyowm, waa dhibaato haysata in badanoo ducaadda ka mida maanta bu aladiina yadcuuna ila allahi cala jahli yaqacuuna fi hada bay ku dhaceen, wayukafiruuna annaas biduuni sabab Yatasaahaluuna fi umuuri tawxiid bay fududaysanayaan. Unduruu ila hada aljaahil, hada aljaahilu yatasaahalu fi amri alcaqiida wa yucadimu amra alliwaat. Ayuhuma ashad? Hal ishirku ashaddu am illiwaat? Nas'al llah alcaafiya. Saasuu yihi sheekhu. Ma la odhan karaa Maxamed Saruur raximah llahu tacala wuxuu u jeedaa haddaanay xaaraannimada liwaadka ictiqaadin, dee taa inamu odhan, haddaanay ka tegin buu inagu yihi samaynta liwaadka, haddaanay ka tegin tawxiidkooda iyo iimaankooda waxba uma tareen. Waayo, waxaa ka mid a tusaalayaasha takfiirkooda tusinaya Sheekh Salmaan Cawda oo raggii hormoodka u ahaa ka mida. Wuxuu galay muxaadaro la idhahdo Jalsatun cala arasiif, waa wakti hore, 1411-kii bishii shanaad 8deedii. Wuxuu wax ku gaalaysiinayaa almujaahara bilmacsiya wa idhaaru listikfaafi biha, qofku macsiyada inuu qarsan waayo oo uu muujisto oo macsiyadiina uu sameeyo si fududays ku jiro. Wuxuu leey bacdum yatacaddaa bihi almujaaharatu ilaa an yusajila almacsiya. Qaarkood muujisashadu waxay la gaadhaysaa inuu macsiyadii duubo, calaa shariid uu ku duubo. Rubama sajal bacdum kama facala bacdu almuqaniin, walaa karaamata lahum buu leeyay. Kuwaa heesa waa fanaaniinta ee heesihii iyo xumaanihii kale la socday iska duubaya, dabeetana faafinaya, qiimo ma leh, liannahum murtaduuna bificlihim hada, oo kuwa diintii ka baxay ficilkoodaas, heesihii iyo dee qaawanaantii iyo isdhexgalkii wixii la socday ay muujisteen ama intay duubeen ay faafiyeen ayay diintii kaga baxeen bificlihim hada. Waxay ficilku isagaa inoo sii fasira an yusajila ugniya kayfa anahu garara bifataatin wajaraha ila lmanzil, heesuu duubaya ama inan uu dagay oo guri geystay, irtakaba maca alfaaxisha, zinadiibuu duubaya, wayadkur kayfa wakayfa wakayfa, marka dambe ka sheekeynaya, wayadkur tafaasiila kaiira, wayajcal hada fi shariid yusmacu cinda bacdi asufahaa wa bacdi alfusaaq, wa hadihi riddat can alislaam. Mar labaad soo markiis, mar labaad buu qac ku siiyey. Wa hada haddana mukhalladun walciyaadu billahi fi naari jahannam, ka sidaa sameeya naarta jahanama lagu waarinaya ilaa an yatub, inuu toobad keena mooyaane intaanu dhiman. Limaada? Liannahu laa yuuminu biqowli illahi caza wajal walaa taqrabu zina. Marka lix qodob baa hadalkiisa ku jira, dhammaantoodba sariix ku ah in uu macsida noocaasa wax ku gaalaysay. Markaasaa Sheekh Ibnu Jibriin baa raximah llahu tacala la weydiiye o la yihi ninka sidaa yidhi ka waran, masaladii buu ka hadlay. Salmaan bay gaadhay, markaasuu doonay inuu isdifaaco, fazaada tiina billa, dhoobadii qoyaan buu usii kordhiyey. Siduu qoyaan ugu sii kordhiyey? Lix jeer buu tasriixiyey inay kufaar yihiin. Markaasuu markuu isdifaacayo uu yihi sariixu kalaami maaha, waa mafhuum. Waxaad maqlayseen ma mafhuum ba mise waa sariixu kalaam? Markaasaa haddana wuxuu yihi waa hadal sawt ah, wax la qoray maaha. Marka hadalkuna dee sibuu isugu xidhayo, haddii in laga soo jaro waxaa dhici karta inuu macno kala yeesho, bal aduu macno u samee. Murtaduuna bificlihim hada, hadihi riddat can alislaam, hada mukhalad walciyaadu billah fi naari jahannam ila an yatuub, liannu laa yuuminu biqowli illahi caza wajal, laa yafcalu hada muminu abada, ayaa hadalkiisa kusii jirta. Waayo kitaabkii Jalsatun cala arasiif waa kitaab daabacan. Markay sawdka ahayd haddee wax si kaa noqdeen, maxaad kitaabka uga saari weyday Salmaano haddaana waxaan caqiide ka ahayn? Waayo shariid kaluu leelaa Ashabaab as'ilatun mushkilaat. Markaasa haddana wuxuu ka hadlaya fanaaniintii. Saa wuxuu leeyahy ana mutmainu ana saaxiba hada alcamal aqalu ma yuqaalu canhu anahu mustakhifu bilmacsiya. Kuwa fanaaniinta macsiyada muujisanaya, anu waxaan aada ugu niyad samahay buu ihi qofka hawshaas arrinkaas samaynaya waxa u yara laga yidhaha in la yidhaho macsiyadii buu fududaystay.
Walaa shaka ana alistikfaafa bidanbi khaasatan ida kana danban kabiira mutafaqu cala taxriimi anahu kufru billah. Dembigii in la fududaysto, si fududaysi ku jira in loo sameeya, wa kufru billahi bui. Familu haulaa laa shaka ana camalahum hada riddat can alislaam. Aqulu hada wa ana mutmainu lqalbi ila dalik. Maxaa ku gaalaysiinayaa? Macsiyadii in la muujisto oo haddii la doono lagu faano. Hal hada min caqaa'idi ahli sunna? La. Ahlu sunna qofku macsiyada inuu israar ku sameeyo, daa'imo uu caadaysto, ama si fududaysi ku jiro uu u sameeyo, si fududaysi ku jiro markuu u sameeyo gaalnimo maaha, laakiin marka isagoo yaxyaxsan oo xishoonayo baqanayo uu sameeyo waa ka dembi weynti, sida xadiidka nebigu alayh salatu salam ay tusinayso, laakiin gaalnimo maaha. Waay, Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacaala ayaa masaladaasi la weydiiyey. Waxa lagu uri: dakara bacdu ashaacirati fi kutubihim ana murtakiba alkabiirati mustakifan biha yakfur. Siday su-aashu ku timi, ashaacirada qaarkood kutubtooda waxay ku sheegeen qofka dembi weyn sameeya isagoo fududaysanaya inuu gaaloobayo. Fahal waafaqahum cala dalika axadu min ahli sunna? Faajaab: laa aclamu dalik. Anayna ashcariya sidaa yidhaahdeen ma ogi anigu, ama Ahlu Sunna inay ku waafaqeen. Ida kaana ma fiihi istihzaa, haddaan jees jees aanu la socon, huwa maa rakibahaa ilaa mustakifan, lowlaa tahaawunuhu ma rakibaha. Qofku mar hadduu macsidaan samaynayo wuu fududaysta dee, hadday la culustay la adag tahay ma sameeyeen buu leeyahy sheekhu. Fududay samaynteeduba fududaysi bay ka dhalatay. Lowlaa tahaawunuhu bizina waalcuquuqi ma facalahu. Faladii caleyh ahlu sunna waljamaca anahu caasin naaqis liimaan walow tasaahala, almustahtiruun yatasaahaluun. Shariid la yidhaha munaaqashat xawla masala takfiir bilxukm gayri ma anzla Allah. Waay, safar u kaalay dhegeyso isaguna, isaga oo saynu sheegnay manhaj qarsoonaa oo takfiiri ah oo thawri ah ayaa arrinkii cinda xarbi alkhaliij dhacay uu muujiyo, dabadda usoo saaray, kaasaanay culimmadu radiyeen. Shariid buu leeyahay, wuxuu leeyahay sharax Taxaawiya uu sharaxay canjalada aada u tiro badan. Marka mid ka mida wuxuu ku leeyahay: hada almitropolitan cibaara can funduq fi dowlati khaliijiya Dubay. Waa hudheel magaca adag leh ee latiniga ah, Dubay buu ku yaalaa buu leeyahy. Fiiha hada alfunduq bikuli saraaxa yaquul ina fiihi mashruubaat alli yusamuunaha almashruubaat aruuxiya, macnaa hudheelkaa khamri baa yaalla buu leeyahy, yani anahu yuqadim alkhumuur bilidaafati ila ma fihi min ashalihaat aw ayضa alfideowaat ila akhirihi. Khamriguu dadka usoo dhigaa, fideoye iyo wax malaa wax xun weeye oo anshaxumo ayna waa yaalaan. Fahadihi dacwat sariixat ila alkhamri wamamlu'at nacam addacwa ayضa, waa yeedhma cad oo khamrigii dadka loogu yeedhayo. Murfaqu bidalika asuwar alati tuhbitu anahu walciyaadu billah. Waxaa arrintaa weliba ku laran sawiro sugaya raqsun inuu jiro mukhtalit watacarin iyo isqaawin maca shurbin lilkhamri, nacuudu billah min hada alkufr. Kufriga ilahi baan kama gelana, lianna istixlaala maa xarama allahu tabaaraka wa tacaala huwa bilaa raybin kufru sariix. Yani mujarad macaasida isqaawin, khamri la cabayo, dadka loo soo dhigayo ayuu ka dhigaya kufri sariix. Cinda ahli sunna waxaas kufri maaha. Horena waxayna soo martay isagoo aada u inkiray in la idhaha alxukm gayri ma anzala allah waa dembi macsiya ah ama waa kufri asqara, oo arrintaa ka dhigaya iyada lafteeda jariimo weyn. Kitaabkiisa Wacdi Kiinsanjar, safxada 201, wuxuu ku yidhi isagoo Sacuudiga ka hadlaya: laqad dahara alkufru, duwal khaliijna waa laga yaaba inay kula jiraan qaarkood, laqad dahara alkufru walilxaadu fii suxufina wafasha almunkaru fi nawaadina waduciya ila azina fi idaacatina wa telefisyoonina wastabaxna ariba xata ana bunuuka duwal alkufr laa tabcud yani can beyt illaah ilaa khatawaat.
Wuxuu leeyahay bangiyadii ribada ayaa in yar tallaabooyin u jira, laa tabcudu can beyt illahi alxaraam ilaa khatawaat macduuda. Waa kitaabkay culimadu ku dareen hay'ad kibaar alculamaa khaladaadka ay tahay in lagala hadlo, hadduu ka toobad keeno khayr ay tahay, haddii kalena in duruusta iyo muxaadaraadka iyo laga joojiyo si ummadda khaladkiisa looga ilaaliyo. Waayo, nimankani xaggay ka keeneen takfiirka noocana? Man kabiiruhum aladi calamu hada takfiir? Waxaa ka mid a ragga takfiirkaa ku tarbiyadeeyey Maxamed Saruur iyo Sayid Qutub, oo isaga dee kutubtiisa ay ka jaqeen, iyo Maxamed Qutub oo sheekhba u noqday, xataa mushrifkiisa risaalada doctoorada Daahirat lirja weeyi. Maxamed Qutub bal ummadda islaamka siduu ugu xukumaya gaalnimo eg kitaabkiisa Waaqicuna Almucaasir, safxada 29. Waxaanu kitaabkaasi ka mid ahaa kutubta itixaadka oo hadda magaca Ictisaam la baxay ay dhalinyarta u dhigi jireen, oo ay ugu dhigi jireen usarka siriga ah. Qaarna waxaa lagu dhigi jiray Macaalim fi Ariiqa Sayid Qutub, takfiirka la burqanaya. Arrintaasaanay ka dhalatay gaalaysiintii xaqdarrada ahaydee dhalinyartu ay ku dhaceen. Markii dambena ay yidhaahdeen mucaskarada naloo sameeyo si aan u jihaadno, ciddii ku jihaadayeenna ay noqdeen dadkii muslimiinta ah iyagoo ay ka dhasheen. Kitaabka wuxuu ku yihi: ina alamra yaxtaaju ila dacwati annaas min jadiidin ila alislaam. Arrintu waxay u baahan tahay in dadka islaamnimo cusub loogu yeedho, islaamnimo cusub dadka in loogu yeedho. Laa liannahum fi hadihi lmara yarfuduuna an yantiquu biafwaahihim. Maaha sababtu markan inay diidan yihiin inay islaamnimada afka kaga dhawaaqaan, an yantiquu biafwaahihim laa ilaha ila allah Muxamedun rasuul allah, kama kana annaasu yarfuduuna nutqaha fi lgurbati aluula. Waay, haddaanay diidanayn laa ilah Maxamed rasuul lah, waa maxay islaamnimada loogu yeedhaya? Miyaan iyada muslimiin ku noqonayn? Maya buu leeyay, walakin liannahum fi hadihi lmara yarfuduuna almuqtada alra'iisi lilaa ilaha ila allah. Hadda waxa ay islaamnimadii ku waayeen oo in islaamnimo cusub loogu yeedho ay ku tahay shaygii ugu weynaa laa ilaha illa ay keensanaysay bay diidan yihin, oo ah wa huwa taxkiimu shariicat illah, atakfiir lijamaahiir lmuslimiin. Kitaabkaasa ayaa dhalinyarta lagu rabaynayay, takfiirkana ay ka jaqeen ragganina sidaasoo kale. Hadda markaynu halkaa marayno, masale waa sii socon doontaa. Ma isticaano oo masale fiqi ah ayaa Sheekh Amaani iyo Sheekh Rabiic iyo wax ku tabdiicinaya ama ku tadliya ama ku tafsiiqinaya? Jawaabtu waa maya. Ninka ilahaa caddayntaa u keeno. Yaa ka saaray mas'alada inay masale fiqiya noqoto oo yidhi waxaan isticaanaba maahae waa ixtilaal? Raggaa culimada ka soo horjeeday, Maxamed Saruur iyo Safar iyo Salmaan iyo ragga lamidkaa. Yaa mas'aladaa ka dhaliyey culimadii in la duro? Saruur iyo Salmaan iyo Safar iyo raggii la socday. Yay mas'aladaasi manhajkoodii qarsoonaa ay dabadda soo dhigtay? Oo intii hore dhan waa lagu murmi jiray, nimankani ma niman iska ducaada uunbaayoo dee masaa-isha qaar inxiraaf ka galay, mise waa xisbi qarsoon? Sheekh Muqbil wuxuu odhan jiray: Maxamed Saruur baa ii yimi, wuxuu igu yihi tandiim baanu nahay, macnaa urur diimeed deele maamulkiisa iyo idaaradiisa iyo dukhuulkiisa iyo khuruujkiisa iyo acdaadiisa iyo xubnihiisa. Laakiin markii dambe intaanu dhiman Maxamed Saruur buu Ingiriiska soo guureeye, xaggan Urduniya uu soo wareegay, markii dambena Qatar buu ku dambeeyey, ayaa la waraystay. YouTube-kay ku jirtaa, Muraajacaat Maxamed Saruur baa la idhahdaa. Qaar ka mida waa dhegeystaanu. Si sariixa buu odhanayaa: naxnu tayaar wa tandiim. Tayaar baan macnaa dad fikir gaari uu mideeyey, tandiimna waanu nahay, yacanaa ururdiimeedna waanu nahay. Ururdiimeedkaa qarsoonaa ayay dabadda soo dhigtay. Ninka la idhahda Sheekh Caayid Ulqarni markuu muraajacaadka sameeyey, isaguna wax badan buu sheegay, dhegaysan doontaa. Wuxuu sheegay waxaa ka mida in ay markii arrintaasi ay dhacday ay khaladaad waaweyn ku dhaceen oo ay ka mid ahay tahmiish alculamaa.
Culimadii waaweyneyd inay yaraysteen oo mansiladii miiqaankooda hoos ay u dhigeen. Wadooyinka u marayeen waxaa ka mid ahaa waaqica ma fahamsana culimadani, walihada axkaamtay soo saaraan axkaam waaqica waafaqsan maaha. Waay, iyo inay dowladdii muwaajaheeyeen oo toos ay uga hor yimaadeen, dadkiina inay ku kiciyaan ay isku dayeen. Taa tusaalayaasheeda wax ka midana hore waynu u sheegnay oo Salmaan baynu ka soo naqilay. Haddaad doontana waxaad akhridaa kitaabka Madaariku Nadar, Sheekh Cabdilmalik, Sheekh Albani iyo Sheekh Cabdilmuxsinna ay muqadimada ugu sameeyeen. Yaa manhajkoodii takfiiriga ahaa arrintan ay banaanka usoo saartay? Ciddaa aada maqashay. Waay, madhabka noocaasa masalatu isticaana axkaam kamay ratibayne. Sheekh Amaan Iljaami iyo Sheekh Rabiic iyo raggii la midka ahaa ee culimada salafiyiinta ah madhabka noocaasa bay naqdinayeen, ee ka mida furuucdii Jamacat Alikhwan Almuslimiin, kaasay naqdinayeen. Naqdinta culimadii waaweyneyd ma kala qayb galeen, ma ku taageereen, miyay kaga soo horjeesteen? Hada ma sanadkuruhu fi darsi alqaadim biidn illahi subxana wa tacaala. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.